Qof weyn oo waxa weeye macquul ah oo nin Soomaaliyeed ah oo Islaam ah. Waxaan isweydiinaynaa markaa waxaa xumaan ah ee laleeyahay qolada Isaaq saaxadda ha laga saaro oo waxa weye meesha ha la dhameeyo oo dhiigooda ha la banaysto. Niyo maxaa koosgareeyey tolo? Maxaa sababay in noocaa loo adeegsado oo rag waaweyn waxa weeye noocaa yidhahdaan? Maxaa keenay tolo?
Thank you, thank you. Simple answer.
Qabiilo badan oo Soomaaliyeed.
Waa weliba simple answer. Waa weliba weji buu la baryaabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan wax kala dandambeeya bay ahaayeen, maalinba meel bay taagan tahay. Kaa ugu dambeeyey ee professorka haddaan example kuu soo qaato, waa dealkii MOU-ga ee ay Etoobiya iyo Muuse Bixi kala saxeexdeen. Reer Sheekh Isxaaq reer meesha dega buu ka ahaa, deegaan xitaa meesha markaa laga doodayay kamuu ahayn. Samaroon iyo Ciisa mala halkaas ka soo galo, weliba Samaroon baa majority u ah. Yacni iyagu mana diidi karaan, mana yeeli karaan, cidna ma siin karaan. Reer Sheekh Isxaaq cidna ma diidi karaan. Muuse Biixina waa ninka halkaa fadhiya ee dee Somaliland madaxweynaha u ah, reerna magaceeda kuma fadhiye, cod baa lagu keenay, cod buu ku fadhiyaa. In la ii jaa'ifeeyo adaan kuu dhiibaa, ma xaq baan u leeyahay mise waa xaq darra igu tahay oo aniga laygumado dhaha Ilaahay baa nacayo, Ilaahay layga wakiil layga noqdo? Su-aasha adaan kuu dhiibaa, iga jawaabaya.
Aad iyo aad. Anu waxaan qab, walaal, waan kaaga jawaabayaa mudkan eegal, dadkana waan siin doonaa. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo waxa weeye fargooniye noqda oo waxa weeye keligii fartaaga oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah, ciduu doonaba ahaado, Samaroon ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Ciise ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Darood ha ahaado, in ummadda Soomaaliyeed dareen weyn ka qaadato oo dabcan dhiigooda la banaysto oo dhegta dhiigga loo daro waa qabaa. Wax kasta oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dalka Soomaaliyeed khatar ku aba in waxa weeye dabcan go'aanka noocaasa laga qaataan waan qabaa aragtidayda.
Hadalkayga aad faham inaad yaro. Ninkan muu odhan Muuse Bixi, hadduu odhan lahaa waa qodob bay ahaan lahayd baan ku idhi. Ninkani reer Shixis Isaaq buu istaagay, Isaaq oo ku celceliyey oo yidhi waa Yuhuud oo ku celceliyey. Ee maxaq buu iigu lahaa? Nin baa dhiilka nimankaa la soo galay Etoobiya, administration baa meeshan ka jiray, noocuu door fartu doona ha ahaado, Ciisaa ka mid ahaa, Samaroon baa ka mid ahayd, Isaaq baa ka mid ahaa, isagaa garwadeenu ahaayo, isaga dhifka de isagaa guddoominayey. Ma inuu ku ekaado Muuse yahay?
Wareedhe.
Deegaan meeshan kama ihi oo anigu ma jaaj garayn karo oo dad baa deegaan lahay ku beeray, qof la lahay meel buu ku beeray. Ma inuu anigu aan dhibano u noqdo oo laygu yidhahdo dhiigayga lagu xalaalaystaa baan
Wareedhe, Waxaaguna waa system.
Aad iyo aad. Waxaa wanaagsan kulli waxaa keenaya eeg, matalan haddii ifan side kale soo bixi lahaa oo Isaaqa ka mid ah oo muujin lahaa ama tusi lahaa ummadda Soomaaliyeed ii kaadi mayna waa siinaynaaye, ay ummadda tusi lahaayeen macnaha inay diidan yihiin waxaasna ay ku eg yihiin Muuse keliya.
Waa qof Wixiisana wuxuu ka dhigayaa. Intuu geystayna wuxuu ka dhigayaa system.
Haa, garbaad ku lahaan lahayd hadalka aad maanta golaha marisay, laakiin Isaaqoo aamusay awgeed ayay qaateen ummaddii Soomaaliyeed in Isaaq waxa way ka midaysan yahay jariimada iyo dhibaataynta islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dhulka Soomaaliyeedba. Marka xaq buu u yeelanayaa qof kasta oo markaa soomaalinimadu ku weyn tahay, islaamnimadu ku weyn tahay, dhaqankii Soomaaliyeed haysta, inuu adeegsado arrinta noocaasa. Qabiil kasta oo cunfi iyo naxli iyo xumaato iyo nacaybsho tiro badan iyo ummad inaga badan oo kaadidooda ina qaadayso cidday noo soo waarida in halkaa laga istaago oo waxa weye ereyadaasi aad ka wada adag la isticmaalaan waan qabaa, walaalo.
Ugaas, oo dadkan ku xidhnayd miyaadan joogin inaad meeqaab Hargeysa iyo Burco ka mudaharaadayo lahaa Etoobiya dooni mayno? Maxay kuwaas kuugu muuqan waayeen?
Hay, macnaha shacabka ay dhegeyso walaal, kuwa rayidka ay rayidku waa gata shacabka imika Soomaaliyeed inta badan.
Doonaya nin inantaada doonaya baa naagtayda ma aqbalo.
Dhegeyso walaal, mayna waxa wanaagsan eegada matalan inta eeg liidka ah ee Isaaqnimo, eeg Isaaqa laga warsado dadka rayidka ah ee masaakiinta Soomaaliyeed inta badan waxba lagama weydiiyo. Intii Soomaalinimo way haysaa oo Hargeysa iyo Burciyo Berbere in laga hela waa suuragal, wayna tahay inay mudaharaadaan oo ay diidaan, waa waajib saar.
Maxay ku kasbadeen in la yidhahdo Ilaahay baa macnaha la
Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed eegada dabcan waxay isku dhufteen xisaab ah war Isaaqa horta iyaa u taliya. Ileen qolo kastaaba cid bay leedahay liid u ah, goostambeed u ah, talada lagu celiyo. Haddii dadka la yaqaano uu ka mid yahay Buur Madow, uu ka mid yahay Suldaanka Garxajis, uu ka mid yahay nimanka ugu waaweyn maanta Isaaqa ee waxa weye siyaasadooda iyo waxa weye mustaqbalkooda ka dhow iyo ka fogba waxa weye abla ableeya ama fadhiisiyaa, haddii ay shir jaraa'id ka qaban lahaayeen, haa, garbad ku yeelan lahaydeen in Soomaalidu ay waxa weye dhiigiina banaysato. Inay qalad tahay waanu ka garaabi lahayn, laakiin waa la waayey ciddii matilaysay Isaaqa oo waxa weye social media intay soo fadhiisato ama TV ka hadasha oo tiraahda ninkaasi waa daalim daalim, isaga ayaa hawshaale, Isaaqu waxa weye lama haystaan taas. Laakiin way seegtay oo waxa weye ma jirto kuwii liidka ahaa oo waxa weye social media soo galay ama TV-yada soo fadhiistay oo si weyn waxa weye dabcan haa ganafka ugu dhuftay. Marka aad baa umahadsanta, waan qaybinaynaa inoo soo kokooba.
Iska qaybi, iska qaybi. Waxaan ku yidhi de waa adigaa ku sheego nin waxaa nin naagtaada rabaa inantayda ho ma aqbale eh caydaad rabtaa ku soco. Waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaha Cabdiraxmaan Saylic iyo Muuse Biixi anigu dhifin uma arka, inay seem yihiin baan u arkaa. Go'aankeenu way ku socdeen. Waxa kaagina xalaasha ka dhigay, kaygina daalimka ka dhigay, anu garan maayo.
Ku soco, dadkaasaynu siinaynaa. Dee iskuma fahmana haddaynaan
Macalmeena kuwa xataa annagana matalaya Gadabuursi laftigoodu way la mid yihiin, waayo xisaabta lagu qaadayo qolyaha kale ba lagu qaadayo.
Dadka sii dadka waa Salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, yaa ku xiga? What's next?
Waraadhaan halkan yar tacliiqiyo wax yar, laba kelmadood.
Soo dhawaay.
Waniga horta ninkan de inuu wax qirto ma rabo. Wuxuu doonayaa wax kastoo iyaga oo ka yimina inuu yidhahdo waa system, wax kastoo ummadda kale ka yimina inay yihiin wax un iyaga lagu necab yahay oo reere yihiin. Ma fahamte? Waxaa weeye qof kastoo oo waa la ogyahay Soomaaliyeed. Oromay keeneen, weliba tii gaalada ahayd aad ogeydeen. Muuse haddana wuu tegey oo markuu tegey xitaa Oromo muslin oo ma tegin oo idinka arkay kiniisaduu tegey. Kuwii inoo yimi kiniisaday ahaayeen. Ummadda Ilaahay oo arkaysa halkaa yidhaahdeen abaagaadhaan nahay, waa ku abtirsadeen. Waxaan ku idhaahdaa Faysal Cali Waraabaa maalin kasta caytama. Muusaha madaxda ah baa yidhi awowayaashin baan dhirbaaxi jiray, haddana awowayaashin baan dhirbaaxayaa, cid xaal ka bixisay cid hadal ka timi jiro.
Shaashada haddaa Please isku daya insha Allah.
Yacni haddii maanta la yidhaahdo cayday caytamaan iyo xumaanta ummadda Soomaaliyeed u qabaan baa xaal laga bixinayaa, lama soo koobi karayo waxaynu ka geyoon
Haye, ninkan wuxuu ku andacoonayaa, wuxuu leeyahay labada dhinacba Soomaaliduna waxa weye waa af xun yihiin oo iyaga toodii waa la dah.
Marka caydii uu caytamay wuxuu ka dhigayaa maaragtay in system caytamay. Hadduu meel kale u kacayna wuxuu ka dhigayaa system, dadkii kalena wuxuu ka dhigayaa qabiil. Wuxuu onayaa reer hebel baa saa yidhi oo yidhi hala laayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, mooday islaama baa intuu soo istaagay buu yidhi Isaaq hala mariyo. Soomaali qof yidhi ma jiro. Sheekh Cali Wajiisku sheegayaa, wuxuu yidhi Puntland buu yidhi qofkii dowladdan ka soo horjeesta buu yidhi amarkeeda diiday diiniyan ee weli amriga diiday waa in la laayaa. Hadda waxaynu odhan karnaa
Yani hadalkiisu markaa wuxuu dhacayay wixii nidaamka iyo wadajirka ummadeed waxa weeye diintu way ogoshahay in gacan lagu qabto.
Diintaaba, diintu maxay ogashahay? Eeg eeg, Ilaahay muxuu yidhi aayad Qur'aan: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qofka jamaacada faaruqiya waa la iska celinaya inagoo wada soconna.
Tafaraaruqa macnaha iyo kala jabka iyo kala geynta, haa, inta badan waxa weeye ka taliya Haa, diiniyan in la qabto bay tahay.
dadka muslimiinta lama ogola. Lamaba Ha, qofkii jamaacadii bay ka baxayaan. Meeshii jamaacaynu ku jirnay, dad muslimiinaynu ahayn, qabaayil baynu ahayn, dowladdii waa burburtay. Waan iska riyoonayaa. Haddaad riyootay oo wax dooratay oo dad anigii kula riyoodeen, anna dib baan u riyooday, kaasi hadda inuu riyoodu rabaa ugaasku Samatar oo isna wax iskaga riyoodo. Waxa weeye qof kale qofna riyadiisa markaa lama hor istaagi karo. Qofkii markaa yidhaahda anaa dadka riyooyinkooda is hortaagaya oo qofku maaragtay maba riyoon karo, anunbaa riyadeeda lagu jiray.
Markaa riyada beenta in la qabto waa waajib baad leedahay cid kastoo been ku riyoota.
Dee anaaba Hadda iska riyooday oo Khaatumaaban iskaga riyooday, waa ii dowlad, soo ma ogi? Dowladdii bay qabanaysaa, mashaariic bay ii dhisaysaa, waxbay ii dhisaysaa, Maraykankii baa ceelkii shidaalkaha ii soo saaraya, idinkuna ila riyooda. Qofkii riyadeeda ka soo horjeesta waan dilaya haddaan dhahdo ka Xaq uma
Aad iyo aad. Marka waa la isku qortaya, waa la isku baaba'aya.
Ha, xaq uma lihidi.
Aad iyo aad.
Fiqishin iyo Madhibaan baa igu weheliya maanta intaan anagu khaas ahaan u degan. Hadday yidhahdaan riyadaada waanu diidnay, anugu ma aaminsan in la khasbo.
Taada markaa meel ma mari kartid.
Iska riyo, idina goonuu riyoodaan odhanaya haddaan rabo.
Aad iyo aad.
Waxaa la qasbaya sheegaysa waayo yaa la qasbaya iyo riyadana annagu dad soo jeedanu ka hadlayna, dad hurdo kama hadlayne.
Please, dadka kale ixtiraam.
Waan qaybinaynaa iikaad walaalkayo. Waxa weeye riyada eegata, matalan haddii maanta la isku qabto waxaani kalarkiisu waa blue iyo waa red, oo wuxuu yahay red oo qofka kula waa blue, yacni inaad qaadataa waa adkaanaysaa. Marka waxa faktiga ah ee xaqiiqda ah in lagu ag joogaa waa waxaan laga maarmayn. Marka inay shaqayso islaamnimadu oo qofku waxa weye sariigto oo wixii macquul ee dad waxa weeye dabcan haa lagu qalqaalin karo ay noqoto wax loo qaateena waa wax caqliga iyo garaadku ina siin karo, ma fahmaysa? Marka dhibaatada taagan ee ummadda Soomaaliyeed dhex taagan waa wax mubaaxa, waa wax muuqata, sacbana laguma qaran karo, adeed muuqata sacba laguma qaran karo. Marka waxaan siinaynaa bal insha Allah in hooyaan baan siinaynaa. Abaagadhe wuxuu ahaa nin Khaatuma Samson noo ku xijin doonaa. Bal soo dhowaa hooyaane.
Horta waan idin salaamay 100%. Baryahanna maad soo gelin, ma garanayo meelaad qabatay, ugaaskow. Iminka ninkaa Soomaaliyada hoose siduu idinla hadlay.
Soomaalidu waxay leeyihiin, eeg, Soomaalidu waxay leeyihiin Soomaalidu waxay leeyihiin inta badan majority-ga Isaaqu waa qaldan yahay, Isaaqu cirku calaamadaystay, Isaaqu waxaan macquul ahayn buu ku sheekaynayaa, Isaaqu waa keligii saxane, Isaaqu waa macnaa Isaaq, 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 Isaaq. Waxaa kan markaa jira waxa weeye taagan in Isaaqa qaybtii ay wax ka hagaajiso oo ay wax ka saxdo, cala alaqala bal waxa weeye ay odhan karaan ummadda Soomaaliyeed waa dad isuran.
Ilaahay baa isku keen dooray, la kala tegi maayo. Inaad wax ka garowdaan, adigu ma leedahay waxaasi waa wax jira, mise waxaad leedahay totally waa uun dadku maran la aashaqay?
Horta waxaan kuu sheegayaa in Soomaalidu sideedaba horta Soomaali horta waxba isuma aha, jinsiyadna ma wadaagto, waa Soomaaliyuun, yacni waa Carab oo kale. Carab afkan baa walaaleeyey, Soomaalina waa sidaasoo kale, waa kala jaad, waa kala dowlado, waa kala ummado. Soomaali waxay eryanaysaa baa tiri Isaaq, waxay ku eryanayaan anaa kuu sheegaya. Soomaali ma ogola bar intaa in leeg inaad dhaafto ama aad dheeraato. Soomaali haddii ay walaalo tahay oo laysku mid yahay, ka niminka halkan ka hadlaya magaciisu eeba maxay ugu taalo, abaagadha ugu taalo, ayaa in adeerkii diidan oo horiya dabadiid oo raacila. Haddii walaaltinimo iyo soomaalinimo shaqaynayso, walaalkii oo hartiya oo la dagaalamay oo dhiiggiisa shubay ayuu hadda burburinaya oo u tiraya. Ma fahantay? Walaaltinimo hadday jirto taasaa lagu xaqiijin lahaa, uu raacila. Soomaali waxay nagu eryanaysaa anaa kuu sheegaya. Soomaali intaan dhaafnay waxaanaan dhisin Soomaali ma samaysato.
Ma la odhan karaa waa afxumada macnaha in dadkii ka
Afxuma ma jirto, afxuma ma jirto. Soomaalidu ninkii soconaya ee sallaan dhigtay ee dhigta dheer maraya ayaa kuwa hoosta jooga sallaanka way uga hoos qaadaan si uu iyaga ula mid noqdo, sida iyaga oo kale uu u dhinto, sida iyagoo kale loo dhibaateeyo. Isaaq haddii ay ummad dhibaato ku hayaan tan iyo 91-kii laga bilaabo, hal dhul oo bila-aadan leeyahay oo reer leeyahay maanaan qabsan. Laakiin berigii hore ee sabalu jaahiligii ee ummaddu fardaha wadatay, ay wadatay leebkii qaansada, dadkan meesha ka hadlaya dhulkoodaanu qaadan jirnay. Laakiin intii Somaliland timi, sharci iyo kala dambeyn iyo awood iyo waxwada yeelasha ummadda ka dhaxaysa, qofna qof kuma duulo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku caayayaan reer Somaliland ay ugu cayb badan yihiin, maxaa wax u qabsateen weeyaan, maxaa nooga maaranteen weeyaan.
Waxay qabsadeen wax ka mid a oo aad tilmaami kartaa ma jiraa, oyaane?
Warragayso wax badan baa la tilmaamayaa oo adaa ka mid oo ila joogo oo ila maamulo dhulkan watee.
Sheegaysa.
Qofna inuu qof ka soo dhex gala ma.
Kood kalaan looma baahna. Aniga hadalkaygan ridanaya, qofku isagaa xoro wuxuu doono ku hadlay. Aniga intaan idiin imi Soomaali, aniga inta isugu kay tagtay dhulkay dhigtay bukuluu maan odhana, waan iska saaray ninkii garad baan u geliyey, dhulkaygiina waan dhistay. Intaasaa laga xumaaday, maxaad noogu baahan weyday? Intaasaa raggayga lagu eryanay. Wallaahi baan Isaaq wax kale lagu eryanay oo raggayga aan wax kale lagu eryanayn. Xiniinyaha intaa leeg iminkana hadday saxaro degaan way camirayaan, ma fahanteen? Intaasaa lagu eryanaya. Wax alaaliyo wax kaloo lagu eryanayo iyo waxay haystaan ma jirto. Maxaa nooga fiicantiin weeyaan, taas isku nuug.
Aad iyo aad. Bal soo dhowow Samsam, insha Allah inoo soo horta ajendaa topic wuxuu ahaa inankaasi.
Horta intayda markaan ku socdo toosigaas.
Dhowr wadanka ka dabgeynaya dadka macnaha.
Waa la qalloociyey, meel kalaa lala aaday. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow. Aad baan idin dhegeysanaya ilaa maanta oo dhan. Assalaamu calaykum kulligiinba ummadda muslimiinta ah.
Waalaikum salaam.
Hadalka marka aad ula jeedo adigu wardadii how wixiina iyo dhulkiinu haydu.